Can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaah wa xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab, amiir lmu'miniin ayaa dhalay Cabdullaahi ibni Cumar, saxaabigii jaliilka ahaa weeyo. Wuxuu leeyahay, nabiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam islaamka tiirarkiisa lagu dhisay inay shan tahay. Xadiidkii hore oo maraatibuddiinna waan ku soo marnay, arkaanta islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka, oo sidoo kale iyadana faahfaahsan oo maaragtay Cumar bin Khataab laga wariyey. Marka nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaanka ama ku dhawaaqidda an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin, cid xaq lagu caabudo ama garnimo lagu caabudo inaysan jirin ila Allah, alla ma ahane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu. Marka Ilaahay nabigiisa wuxuu ku ammaanay inuu rasuulkiisana yahay, addoonna yahay. Rasuul lianna Muxamed cabduhu baa la yidhi. Marka addoonnimadu waa shay oo sharaf ah ee ma aha shay nuqsaan ah. Rasuul iyo nabinimona waa darajooyinka insaanka la siiyo kuwa ugu sarreeyo. Marka Ilaahay inaad qirto nabigii calayhi salaatu wasalaam, nabigiisii, addoonkii Alleh inuu yahay, rasuulkiisana yahay, iyo inaad salaadii oogto, salaadii la oogo, iyo sakadii oo la guto, iyo beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo xajiyo qofkii awoodo, iyo wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaas inay tahay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim.